Marka waxaan idhi udxiyada axkaamteeda haddaan rabo in lagu shirkoobo, aan joognay, haddii rabo in lagu shirkoobo todoba koox ayaa waxay neef geel ah ama neef lo ah, dibi waa ku shirkoobi karaan todoba qoys. Ilmaha haddii badan yihiin ay leeyihiin xataa todoba inaad gaarto shardi, afar qoys haddaad tihiin hal dibiga qasha, haddaad shan qoys tihiin hal dibi qashta, qasama inaad todoba xataa gaartaan, todobada inaad ka badataan layla diida, laakiin wixii ka yar xataa dibiga waa ku shirkoobi karaan neef dibi ah. Laakiin 20 20 iska aruurina hal neefaa gadanayna maya. Masalada diin weeye, shuruuday leedahay. Waxaa kamid a shuruudeeda mid loo jiisaysa iyo mid dheg go-an iyo mid cawraa ah oo dhaga waxa la mid caata ah. Maxay Ilahay ugu dhawaanaysaa neef caata? Maxaa u qale neef fiican oo jara Ilahay ku tataqarab ila Allahi subxana wataala, dhiiggii ku daadan Ilahay makaanadiisu ku dhaca, intuu makaano kale ku dhicina lagu leeyahay, intuu dhulku ku dhicin inaa ku dadaashid wey. Masaladaas iyadana Soomaalida aad ay ugu dhibisay. Masalada kale oo aan raba axkaamta iyadana ku qusayso inaa sheega raba waxay tahay, waxaan yidhi ninka udxiyada qalaayo, xadiiskii Umu Salama ayaa soo arooray inuu tinta oo jarinin, inuu cijiyaha jarin, waxaas waa soo arooreen. Fadligii waxaa qofka fadli la rabaa, maxaa yeelay qofka markuu cijiyaha iyo timaha iska jaro miisaankiisa iyo markuu miisaanka, inkastoo miisaan weyn ay lahayn, haddana laakiin waxbay u ziyaadinaysaa Ilahay agtiisa, mithqaala dharati miisaanka ka ah. Waxaa lagu leeyahay marka maadaama aad Ilaahay dhiig u bixinaysid, waxaa lagu leeyahay adigana miisaankaaga soo u cuslaado, timaha jarin, cijiyaha jarin, waxaasaa lagu leeyahay miisaanka inuu ku cuslaado leeyahay. Laakiin maaha macnaheed inay waajib tahay, waajib ma ahano, qofka waa iska jari karaa. Waa salafkan waa kasoo dad jara way jiraan, dad waxaa jira cinshaha u adkeysan karin, hadday dheeraadaan, hadday gooyinba maanta dhan iscunayo, ka iska jar. Maxaa yeele asalka waxay ahayd qamsa min alfitr, waxay ahayd cijia in la jaro. Marka ajir wax ka udxiyadaada waxay u dhimayso ma laha, wax ay kaa dhimayso udxiyadaada ma jirto. Marmar qaarkood waxaa la cijiyaha jaray, udxiya qali lahay, qiiloba ka dhiganaaba cijiyaha jar, timihii aska jaray, ma tobanka markii la galay, tobanka markii la galay oo Dilxaja cijiyaha jaray iyo marka udxiya ma qali kari, yaa ku yiri ma qali karti? Waa qalaysaa, waxa shaqo iskuma laha, waxa waa sunno kaliya, ninkii oo samayn karaa sameynaya, ninkaa samaynayni waa sameyn. Dadaa waxay kusoo dareen, wuxuu ku leeyahay ha qubaysanin, ha shallaysanin, xaaskaaga ha u tegin. Halkee laga keenay? War diinta nadaafadda ahayd oo qofki inuu isnadiifi ahayd, maxaa leeyahay udxiyaa la qalaya, la qubays, waa la qubaysana. Xataa dadka xujaajda ah, dadka hadday tintooda iyagoo u qasdin iska soo dhacdo, dhib ma laha. Cijada haddaa iska qofka inuu qubaysto oo isnadiifo, oo iska shallaysto oo isbarafuumeeyo, wax fiican wey. Adi xaj maa tahay? Ninka xajiga waxaa loo diiday in ha isbarafuumeynin, marka xaaji iska dhigaa ninkan. Labay kala tahay axkaamta dadka xaajiga iyo kayran xaajiga, labay kala tahay. Ha isku qaldina dadka, hawaalina. Nina wuxuu ku leeyahay laba ragca la tukanaa, war ragca gaar loo tukanaa ma jirto, laakiin sunnooyinka aad tukan jirta laga wadaa. Markii Dulxijada tobankeeda waa ka ajir badan tahay kuwa habeenada kale aad tukan jirtay. Laakiin laba ragca tuko, maxay tahay laba ragca tuko? Cibaado ilaa haddaa rakacda waa inay sabab lahaataa, daatu sabab waa inay ahaataa, ama salaatuleil ha ahaato, duxa ha ahaato, wax fiican wey, tuko. Markaas hadda bilow, hataa haddaa hore u samayn jirin. Laakiin hadda inaad lagu yidhi qofka ha qubaysanin oo 10 maalmood dharka iska bedelin, war xaranka ma joogtid adig, waa qubaysanaysaa. Bal Ilahay in Allaha jamiil wa yuxibu ljamaal, isqurxi, shalayso wixii adoo shalaysanaya kaasoo dhacdhac, xataa dembi mala kaas, wax le wax ay ka dhibaysa ma leh, maba u qasdin ba adig. Waxa u qasadaa la diidaa oo xiiro u qasadaa la diidan yahay. Dib cijiyada lugta ka dhuftay, cijiyaha kaasoo taagan, dhakhtarka udxiya qalaa, waxaa leedahay miya cijiyadan yaa laga jarin, dhiiggaaga uu meesha ku baxaa. Cijiyada waa la jaraa, dhibaa ku gaaray, madarata dafcu madarata muqadim can jalbi lmanfaca. Ana qofka inuu diintiisa fahmaysan ama u weydiiya dad cilmi u weydiiya. Qaar kale ka dara waxay leeyihiin sidii ninkii muxramka ahaa oo kale ixraamka watay, waxay leeyihiin xaaskaaga 10-ka beri ha u tegin. Billahi caleyk, halkee laga keen? 10-ka beri waaba fadli, waaba ajir badan ay leedahay. Ninka 10-ka beri badsado xaaskiisa u taga, kaasa ajir badan. Maxaa yeele wa fii budci axadikum sadaqa wey nabiga caleyh, budciga xaaskaa u tagta sadaqa waay. Waxaan sadaqada oo 10-ka maalmo waa ka ajir badan tahay maalmaha kale, sooma dhihnaa? Marka xaaskii uu iska kala dhuumanaya, waxay leeyihin tobankii ku jirnaa, udxiyaa qalaynaa. War laysa laha daliil, dadka la waalin.